Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormaraynaa sawirka gantaalka Alyaasiin 105 oo midabka madowga ah lagu buufinayo ayaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka. Sidoo kale Carabtii ayaa waxay aada u faafinayaan sawirada xogaga iskacaabinta ee Xamaas intii ay maxaabiista wareejinayeen iyo ka hor magaalada Gaza intii ay gacanta ku hayeen guud ahaan iyo tababarkoodii iyo dhoolotusyo dhowr ah oo ay sameeyeen. Arrintan waxay mar qura warbaahinta qabsatay wixii ka dambeeyey howlgalkii cuslaa ee ka dhacay xaafadda Beyd Xanuun. Waxaa la yidhi xaafadan waxay caan ku tahay godadka, waxay caan ku tahay halyeeyo inta badan fuliya weerarada noocaani oo kale ah. Waxaana sidoo kale ay ku tilmaameen inkastoo godadkii xaafadaasi ku yaalay, haddana dhinaca kale weli inay shaqaynayaan dagaalyahanada qaybtaasi qaabilsan. Xaafadan ayaa waxay si toosa uga soo horjeedaa deegaanada gumaystaha Israa'iil ee ku hareereysan magaalada Gaza. Khabiirka military ee falanqaynta looga haray Vice Alduweyri muxuu ka yiri howlgalkii Beyd Xanuun ka dhacay? Muxuu ku tilmaamay howlgalkan? Sidoo kalena muxuu ka yiri khilaafka iyo isku dhexyaaca ka jira gudaha Israa'iil, baroorta iyo tacsida u taalla Israa'iil? Marka hore waxa uu sheegay howlgalkan in uu ahaa mid si taxadar leh looga soo shaqeeyey, aada loo qorsheeyey, dadka howlgalka fuliyana ay qabeen tababar aada u heer sarreeya. Waxaana uu sheegay weerarka halka in laga fuliyey inuu ahaa goob in badan ay deganaayeen ciidamada gumaystaha Israa'iil, si buuxdana ay gacanta uga hayeen, taas oo ka dhigan in la bartilmaameysaday xarun muhiim u ahayd ciidamada Israa'iil si xanuunka loo dareensiiyo. Waxaa sidoo kale Vice Alduweyri uu sharaxay marka howlgalka noocani oo kale ah in uusan ahayn midkii ugu horreeyey, laakiin Beed Xanuun lagu yaqaano inay ka howlgalaan dagaalyahano geesiyaal ah, si gaar ahaaneed guutada Beed Xanuun loogu magacdaray. Si kastaba haatee weerarkan ayaa marka xilli habeena la fuliyey iyada oo ujeeddo rasmi ay ka dambeysay. Waxa uu sheegay marka khilaaf, isku dhexyaac iyo buuq badan inuu abuuray howlgalkan kaasoo gudaha Israa'iil ka jira. Wuxuu tusaale usoo qaatay hadallada kala duwan ee kasoo baxay mas-uuliyiinta Israa'iil oo sarkaal walbaaba uu sheegay macluumaad ka duwan macluumaadka sarkaalka kale uu bixiyay, taasoo uu sheegay inay caddayn ay u tahay isku dhexyaaca iyo khilaafka xooggan ee ka dhex jira madaxda Israa'iil iyo xanuunka ay dareemeen kadib howlgalkii xaafadda Beyd Xanuun. Waxaa sidoo kale uu sheegay dagaalyahanada hubaysan ee xoogaga iskacabinta ee Xamaas in iyaga laga warsugayo oo iyaga ay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah sida ay wax u dhaceen iyo xaqiiqada. Wuxuu yidhi yacni dadkan aad bay isugu dhex yaaceen markii ay xanuunka ay dareemeen. Xogta rasmiga marka ee runta ah waxaan ka sugaynaa xogaga iskacabinta ee Xamaas. Wuxuu tilmaamay marka labada guuto ee la bartilmaameysaday in ay ahaayeen kuwo aad u tababaran, laakiin dhaqdhaqaaqooda in lala socday, in xilli habeen ah weerarkaasi lagu soo beegana. Wuxuu yidhi istaraatiijiyad ayaa ka dambeysay. Ciidamada Israa'iil waxay isticmaalaan habeenkii agabka wax lagu arko, laakiin wuxuu yidhi agabkaas xitaa wax way ku arki waayeen oo xogagu waxaad moodaa inay si dhuumaaleysi ah ay u fuliyeen bilowga ilaa dhammaadka howlgalka. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay buu yidhi in si qaldan loo qiyaasay awoodda xoogaga iskacabinta ee Xamaas oo la filayey in gebi ahaanba laga adkaaday magaalada Gaza, oo 80 ilaa 75% Israa'iiliyiinta waxay rumaysnaayeen inay amniga magaalada iyaga gacanta ku hayaan. Faysal Duweyri marka wuxuu taagan yahay xaqiiqadu waxa ay muujinaysaa in jug xooggan ay gaartay ciidamada Israa'iil, laakiin iyaga ay qarsanayaan. Waxa aan sugnaaba waa muuqaalka xoogaga iskacabinta ee Xamaas. Xoogaga iskacabinta waxay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo bartilmaameysanaya gaari nooca baldoosarka ah oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, kaas oo gantaalka Alyaasiin ee 105 lala egtay. Dhinaca kale falanqeeyaha dhanka military ee Falastiiniga ah Cornel Nidal Abu Zayd ayaa wuxuu ka hadlay howlgalkan ee xoogaga ay fuliyeen, fariinta uu dirayo iyo sababta xilli habeena loo doortay. Wuxuu si cad u sheegay in wakhtiga la doortay howlgalkan uu yahay mid dharbaaxa culus ku dhiftay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, maadaama 10kii habeennimo xilli habeena howlgalka la bilaabay ilaa xilli dambe laisla soo gaaray, xilligaas oo lagu beegay markii kulan uu dhex marayay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi marka howlgalka wuxuu dirayaa fariin siyaasadeed oo ah awoodda xoogaga iska cabinta ee Xamaas weli lagama adkaanin, waana kuwa ku xoogan gudaha magaalada Gaza. Waxaana dhinaca kale uu sheegay howlgalka inuu dirayo fariin aad u adag, maadaama lagu soo beegay xilli miiska wadahadalka ay wada fadhiyaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo sidoo kale wakiilada matalaya Israa'iil. Abu Zayd marka wuxuu yidhi howlgalkan wuxuu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu culus, keliya dabagal ma ahayn buu yidhi, sidoo kale wuxuu ahaa mid lagu fuliyey xog sirdoon oo muhiim ah oo si dhammaystiran ay gacanta ugu hayeen xogaga iska cabinta ee Xamaas.
In ka badan 640 maalin kadibna ciidamada Israa'iil baroortooda ayaa baxaysa buu yidhi, waxaanay ku qasbanaan doonaan ugu dambeyn inay ogolaadaan in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Arrimahaasoo idil markii Israa'iiliyiinta ay ku dhaceen maxay sameeyeen? Waxay gantaaladii ugu badnaa ay ku garaaceen goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan adinka ayaan idinka adagnahay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey warbixin si gaar ahaaneed looga hadlay Yaasir Abushabaab, ninka ay xogaga iskacabinta ee Xamaas ay sida weyn u doondoonayaan. Ma ka warhaysaa ninkan inuu ka mid ahaa maxaabiis ku xirnaa gudaha magaalada Gaza oo uu baxsaday, eedeymo kala duwanna horey loogu jeediyey? Sidoo kale ma ka warhaysaa ninkan inuu ka mid ahaa dad ka baxsaday howlgal ay xogaga iskacabinta ay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah? Aan kula wadaago warbixintan oo si gaar ahaaneed telefishinka Aljaziira uu kaga diyaariyey Yaasir Abushabaab. Weligiiba waxa uu ka dambeeyaa ama uu ka horeeyaa ciidamada gumeystaha Israa'iil, isagoo u sahminaya goobaha mashquulka badan ee ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Ehelkiisu ninkan mar hore ayay iska dayriyeen. Dhammaan jabhadaha iska cabintana waxaa agtooda uu ka yahay qaa'in dhiiggiisa xalaal uu yahay. Waxa uu isku magacaabaa ciidanka shacabka, laakiin Israa'iil magacuma aysan helin oo waa Yaasir Abushabaab. Xaaladda magaalada Gaza marka la eego iyo dadka falanqeeya ninkan waxay ku soo koobaan waxa uu ka badan yahay ruux lagu tilmaami karaya tuug, laakiin waxa uu ka yar yahay hogaamiye maleeshiyo. Markii ugu horreysay Yaasir Abushabaab ayaa waraysi wuxuu siiyey idaacad laga leeyahay Israa'iil, waxaana ugu dambeyntii si cad uu u qirtay in uu la shaqeeyo ciidanka gumeystaha Israa'iil. Wuxuu sheegay inuu taageero weyn uu ka helo maamulka Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed. Wuxuu yidhi xiriirkeenna maamulka qaranka ee Falastiiniyiinta waxa uu hoos yimaadaa danta guud ee shacabka Falastiiniyiinta, waxaanay ku jiraan sharciyadda Falastiiniyiinta ee dhanka akhlaaqda iyo sharciga ku dhisan. Waxaad dhihi kartaa taageero logistic iyo mid dhaqaale way jirtaa. Haa, waxaad ku tilmaami kartaa dhinacyo kala duwan, laakiin waxaa jira hadallo qaar oo u baahan in la xajiyo. Gacanta gudaha ku jirta waxa ay ka xoog badan tahay kumanaan kun oo bannaan joog ah. Waa qaanuun dahabi ah oo u yaalla Israa'iil. Israa'iil waxay muddo dheer ay raadinaysay qofkan, laakiin ugu dambeyntii waxay heleen Yaasir Abushabaab. Doorasho ka tarjumaysa mid ay dadku ku tilmaameen liidnimo tii ugu dambeysay. Waxa uu noqday nin laga nacay guud ahaan ilaa heer mas-uuliyiinta Israa'iil ay isku tuurtuuraan eedaynta ku saabsan hubeyntiisa iyo taageeradiisa. Abushabaab waa nin sodomeeye jir ah oo ka tirsan qabaa'ilka Taraabiin ee Beduunka ah, iyaga oo gebi ahaanba iska eryeen. Waxa uu ku xirnaa magaalada Gaza ka hor 7dii Oktoobar. Waxaa lagu eedeeyay tuuganimo iyo ka ganacsiga muqaadaraadka, laakiin isagu waxa uu sheegaa in xisaab gaara uu la leeyahay xoogaga iska caabinta ee Xamaas, waxaana uu yidhi waxaan doonayaa inaan shacabka ka xoreeyo Xamaas, ma ahan gumaystaha Israa'iil. Xabsi ayuu ka baxay markii la duqeeyey, kadibna waa uu dhoontay ilaa mar qura uu kasoo muuqday muuqaalada ay dubeen kaamirooyinka, isaga oo ilaalinaya sida uu sheegay kolonyada gargaarka, isagoo sheegay inuu halkaas ugu talagalay inuu amniga xaqiijiyo. Xogaga iska caabinta ee Xamaas iyo inta badan dadka shacabkana ninkan waxay ku eedeeyaan in uu yahay madaxda burcadka dadka dhaca. Dhowaana xogaga iska caabinta ayaa baahiyey sawirro muujinaya dagaal ay la galeen xubnaha tuugada iyo basaasiinta ay ugu yeereen, waxaana la sheegay inuu ka fakaday Abushabaab. Waxa uu u baxsaday dhanka bari ee magaalada Rafax, halkaas oo uu ku dhuumanayo isagoo wato tobannaan ka mid ah raggiisa. Waxa uu sheegay inuu fuliyo howlgallo ciidan oo ay ku jiraan weerar lagu qaaday cisbitaalka Naasir oo dhinaca Qaanyoonis ah, inkastoo si dhaba aanan loo ogeyn cidda maalgelisa iyo sidoo kale xadka ama doorkii uu ku lahaa howlgalkan, ama haddii uu yahay oo keliya aalad si kumeel gaara loogu adeegsanayo howlgallada wasaqda ah oo ay ciidamada gumaysta ay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza. Abushabaab ma lahan awood uu ku sameeyo taageero dhanka shacabka oo ballaaran, iskabadaa inuu yeesho mashruuc siyaasadeede. Xiriirka tooska uu la leeyahay gumaystaha Israa'iil awgeed wuxuu dadka Falastiiniyiinta u yahay in ka badan khaa'in, waa basaas xilliga dagaalka sumcadda ugu liidata agtooda. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxay si cad u sheegeen ninkan inuu yahay qaa'in dadkiisa dhibaateeyey, sidoo kalena dhiiggiisa uu bannaan yahay oo ay ugaarsan doonaan meel kastoo ay ku arkaan. Ninkan ayaa waxaa sidoo kale lagu warramayaa inuusan haysan ilaa iminka rajo iyo mustaqbal wanaagsan marka la eego dagaalka magaalada Gaza oo xilli kastaa joogsan karaya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena laba ka mid a shaqaalo saarnaa markab xamuul oo la sheegay in calanka Liberia uu ka babanayay ayaa lagu warramayaa inay geeriyoodeen kadib markii weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan oo maraya biyaha badda cas waa tii maalintii shalay ay sheegteen Xuutiyiinta dalka Yemen. Markabkan Griiga ayaa laga lahaa. Miyaan dhihi karaynaa dowladda Iiraan waa loo aaray?
Maadaama Griiga uu ahaa saldhigga ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ay ka duulayeen markii uu socday weerarka dowladda Iiraan lagu qaaday 13-kii bishii ina dhaaftay. Dhinaca kale, wargeyska The Axios lagu magacaabo oo Maraykanka kasoo baxa waxuu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in Netanyahu uu isu diyaarinayo weerar kale oo kama dambeysa oo la doonaya in Iiraan lagu qaado. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa arrintan lagu warramaya inuu ku qanciyey mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka, waxaana Netanyahu uu isagaba Maraykanka u tagay arrimo ay ka mid yihiin in arrinta faylka Iiraan meel laysla dhigo, wadahadalada la doonayo in heshiiska Abraham Accord ay dowlado kale oo Carbeed ee qalinka ay ku duugaan, iyo arrinta dagaalka magaalada Gaza. Hadda marka wargeysku wuxuu leeyahay Israa'iil diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay gashay dhanka iyo dowladda Iiraan sidaas oo kale aad bay u sheegeen inay diyaar u yihiin markasta jawaab ay ka bixiyaan weerar kaga yimaada dhanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kalena, wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa waxay qabaan walaac xoogan oo ah in Taiwan la doonayo in la weeraro, iyadoo oo xilliga Shiinaha Taiwan uu weeraraya, dhanka kalena Ruushka la sheegay in dal kale oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan uu qorsheynaya inuu weeraro. Madaxweynaha dowladda Shiinaha Xi Jinping ayaa lagu waramaya in arrintaasi uu ka codsaday madaxweyne Vladimir Putin inay hal waqti ay qaadaan weerar isku mid ah oo NATO dal ka tirsan iyo Taiwan ba lagu qaado, iyadoo 2026 si weyn ay reer galbeedka u lahaayeen Taiwan ayaa la weerari doonaa. Marka dalalka gaashaanbuurta NATO waxay taagan yihiin si aanan Taiwan u caawin ayuu Ruushka weerar kale u qaadi doonaa, laakiin waa sheegasho dhankooda ka timid, faahfaahino kale ilaa iminka lama hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna waxaa goordhow uu sheegay inay fariin ay kaga timid dhanka iyo Maraykanka oo ku aadan in wadahadalada mar kale dib loogu laabto, halka madaxweynaha dowladda Iiraan uu aad kaga carooda hadal kasoo yeeray dowladda Maraykanka oo ah in iyaga ay codsadeen wadahadal dhanka.